War annagaa degna, war waa dalkayagii, war annagaa unbaa leh, war hooy joog, war joog, war Yusra joog, ma joogi weyday kaale. Marka aa lagu xasuuqaya, marka gan baa lagaa dhigaya. Marka anu waa soo dhaweynayaa odagaa Yusra Harti. Hadduu dhaho Lascanood waa Somaliland iyo hadduusan dhihinba, anu horta awalba waa ka filayay, khayrka ma sugeyn. Marka waxaan leenahay welcome, kusoo dhawow cadaabta, kusoo dhawow jaxiima, kusoo dhawow cadaabta cadaabaha ugu weyn waa lagu kusoo dhawow maalane. Kaalay, kaalay, soo orod adiga iyo waxaa wadato iyo waxa Isaaqa boqolka qabiil kala noqday, SSB, balaayo kale, jinowtaan, sagaal maamul bay noqdeen, sagaal jahmadood kala nooc nooca bay noqdeen. Waa soo dhaweynaa niyo iskaga celiy siida wacanay, siida wacanay.
Horta u malayn maayo wixiisu waa wuxuu isleeyahay bal meel uun in yar inay bal kuu baxdo xoogaa laba dabaqoodhiyo bal wuxuun cidi inay kula hadasho. Isaguba hadduusan waalayn wuu ogyahay halka inaan wanaag uga soo horeyn. Mideeda kale, ilmaadee rayaal, horta inagu nabad baynu doonaynaa, nabad. Dad nabadda ka cararaya horta ma nihin. Reerkaasi hadday intay isgarwaaqsadaan yidhaahaan annagu dadkaa shalayna dulmi baanu ugu tagnay, waa ka gardarnayn, dhulkooda iyagaa leh, waa maamul bay dhisteen Khaatumo State of Soomaaliya la yidhaaho, deris wanaagsan baanu ahaalaynaa, dagaal ula tegi mayno, iyagaa ismaamulay, iyagaa ismaamulay hadday yidhaahaan oo wixii kale maxay ahayd toy sidii derisnimo loogu wada noolaan lahaa waa ka wada hadlaynaa hadday yidhaahaan, dee walkan baanu leenahay. Ma dhihin annagu, ma dhahayno hadalkiina ma rabno, nabadna ma rabno, ma dhahayno. Laakiin intay sheegalayaan leeyihiin Laascaanood, habarta indhahala hadday koban qorta waxay leedahay Laascaanood Sool waa Somaliland intay leeyihiin, wada hadal iyo wanaag dhexdeenna marayaa ma jiro, mana dhacayso, mana dhici doonto inta wiil naga nool yahay. Wiil baad sheegtay, habar indhalo oo labadan indhood damka intay naga nooshahay, waxna hadala oo na wada maraya kuwa ma jirto iyo wax wanaaga intay halkaa taagan yihiin. Ma garateen? Halkan horta waxaan hambalyo uga diraya iyo bogaadin madaxdeena sharafta leh Khaatumo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, inta la shaqaysa, siyaasadooda aamuska ah ee silentiga ah. Silent baa layi skiller. Aamusku waa qeybta adduunka ugu wanaagsan, siyaasadda ugu wanaagsan iyo waxqabadkooda, horumarka meel walba ay ka samaylayaan, isku duubnida wasiirada dhammaantood. Horta waxaan leeyahay keep going, horey u socda, hambalyo. Soomaali oo dhan baa ini majeeralaysa qofka oo iyagoo dhallinyaraa haddana aqoon-yahamiina. Siyaasaddu waxay ku jirtaa aamuska iyo sharaftu. Haddaad aragta madaxweyne maalin walba ama maxay ahayd toy qof mas-uula oo mikrafoon haysta, qofkaasi mas-uul ma aha, mana noqon karo. Anaa inii sheegay Soomaaliya barta. Waxaan leeyahay Soomaalida kalena madaxda Khaatumo State of Soomaaliya wax ka barta. Iyagoo hadlaya lama arko, iyagoo cid u jawaabaya lama arko, iyagoo mag haystana lama arko, iyagoo mikrafoon haystana lama arko. Hambal yaan leeyahay 1001 jeer. Hogaamiyayaal dhabaa tihiin, sidaana ku wada, naguna hogaamiya, annaguna waa inu ku faraxsannahay, waana inu ku garab taagana. Shacabka reer Khaatumaan usoo noqolaya, cid ina kula soo degdegi karta ma jirto maanta xabad iyo dagaal. Taas barqacad baa lagu kala baxay, marra niyadiina ha gelina. Laakiin waxaa la isku dayayaa siyaasad iyo qanjiidho yar iyo waxyaalo yaryar oo horey looga bartay qayb yar ina kamida oo gobolada SSC ku nool inay helaan, laakiin never, ma dhacayso, ma dhacayso.
Deeqay soo qabsay Soo gal gastiga dee.
Qof kasta oo wadankii jooga waa inuu laba indhood buu lahaa 10 indhood yeesha, oo habarta meel maraysa iyo ta telefoonka ku hadlaysa iyo ta wadada maraysa iyo ta adhiga la joogta, qof kasta waa in lala socdo ciduu la hadlayo Cidduu la taagan yahay, cidduu u shaqeeyo, waxa uu qabto, meeshuu ka yimid, shaqadiisa, meeshuu degan yahay, bartuu ka soo baxo, gaadhigiisa. Qof kasta waxaan lee waa inuu 10 indhood yeeshaa, 10 indhood. Neba ma dhacayso wiilasha yaryaraa ee shabaabka ahaa ee aan curan ee 700 ahaa ee lalahaa halkan argagixisaa ku nool. Ilowshiyo dhowaa ma ubulba dad niikilayana waan arkay oo reer Khaatuma oo u kala niikilaya waan arkay kuwaas, laakiin waa wax magarato irsaaqadii meel xun ka gashay. Neba ma dhacayso dhiigoodii inuu cidlo ku dhaco. 700 ee wiila shabaabka ah iyo kuwii dhagaxa tuurayay ee madaafiicda loogu jawaabayay ee lalahaa halkan argagixisaa joogta, halkan ha la dilo, iyagiyo garaadadoodaba waa argagixiso, argagixisaa soo duushay. Kuwii maanta in la yidhaaho reer Laascaanood waa Soomaali, never ever ma dhacayso. Reer Shaqshaxaaqow, si fiican dhegihiina u fura. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, habar gacmaha iyo lugaha ka go-anoo Dhulbahanti intay nooshahay never ma dhacayso, mana dhici doonto. Jooga Hargeysa iyo galbeedka Burcaad leedihiin, aamina. Shacabkana intaasaan faraya. Qof kasta oo gobolada Khaatumo State jooga, hadduu waayeel yahay, hadduu mas-uul yahay iyo hadduu shacab yahay, waa inaad 10 indhood yeelataan, 10 indhood aad isku duubnaadaan, aad ogtahay qofka gurigaa degan wuxuu qabtay kasoo baxayo, ka gaadhigaa lasoo baxo wuxuu kasoo qabto iyo cidduu u shaqeeyo iyo guriguu degan yahay iyo wuxuu qabto iyo cidduu lahayo, waa inaad ogtahay. Kolla meeshu waxay leedahay security adag, ciidamo adag oo la carbiyey oo loo tababaran. Laakiin intaas waxay iga tahay fariin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. In adeer sharaf iyo karaamo wacanay Ilaahay ku karaamay inaad si wacan baa ula hadashay dadkaaga iyo dadkaaga iyo shacabka walaalaha. Ilaahay ku karaameeya in adeer. Gabdhuhu waxaan jeclaan lahaa adoo kala wada noqdaan. Sida aa sheegta weeye, cid xabad maanta noogu soo degdegaysa male. Afka dee afka in laga hadlo, laga waaq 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 dhaho, waa kaa Soomaaliya meelaha war waxaan weligood way dhihi jireen, haddana way dhahayaan. Weli kun jeer oo kale odhan jireen waa waaq waaq waaqdaa, waxay naga bedelayaan male. Waxaan leenahay anagu ayr, anagu waanu joognaa, ciidamada waa diyaar, barxadaanu joognaa, iskeenaysaa qof haddaa wax isku haysaan weyne, haddaa wax isku haysaan weeye, haddii kalena meehiina ka waaq waaq dhahsay shimbirtii wii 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 wii. Waxaa naga bedelsaa no more, no more bedel, no more qaylqaylo. Wax ay bedelayaan baa iska yarniyo iyo door awba meelaha waa odhan jiray Somaliland ma Ascaanood waa Somaliland. Warniyo weligiinba dhahaniyo naksacar ma iman kartaa baa ka horeysaniyo. Afka in laga dhaho waxaa ka wacan inaad wixii samayso ama ay isugu soo dhawaato. Bal kaalay, waa adiga makale Burco, Hargeysa, Ascaanood waa Somaliland, ba horta kaalay oo imow. Muuse wixii ku dhacay weli maad arkin. Muuse wixii ku dhacay weli waxba kamaa daawan. Jabkii Muuse gaaray iyo dhaawacii ku dhacay iyo halaagii ku dhacay Muuse weli maad dareemin. Nagta waad dareemaysaa. Muuse mee? Muuse isagoo afka taagaya annaga afka jebinay, afka isagoo kor taagaya baa iska dhigaya, afka annagaa jebino, dhulka afka u gelinay. Isagoo ooyayo ka tegay xilkii, isagoo ooyaya ayuu xilkii ka tegay. Ganyay soo dhaganaa, isagoo ooyaya ayaa xilkii ka tegay oo waalo oo lebe maxaa helay, wixii helay baan la yaabay, maxaa igu dhacay, balaayo ka dhacay, maxay ahaayeen ciidankii mee? Muusow maa naqaan, raxme yana quujo weydii, ciidankii qaranka meydii. Wixii watay lagala hadhay, la laayay, la bacsaday, hubkii laga furtay, wax la qabto iyo wax la eriyado iyo wax la bacsaa laga dhigay. Yaa sameeyey waxaa? Annagaa samaynay. Daraawiish SSC Khaatumo ayaa samaysay waxaa.
Maxay ahayd dhaantadii? Haa, dhaantadii magaciisa ay soo tahay naaqadanay qarankii maxaa helay fihimiya ina quujo weydii.
Haa Naqaanay qarankii maxaa helay, fahiyo ina qoojo weydiiyey. Yaa qaranay qarankii maxaa helay, fihimiyo ina qoojo weydiiyey.
Qadanay qarankii Maxaa helay fihimiya ina quujo weydii.
Marka fihimiyo ina quujo weydii weeye. Waa inagii liqnay ciidan dhan oo faana oo faata dhaqleeya oo dhaa ciidanka Somaliland Somaliland mee ciidankii faani jiray Somaliland weerari jiray? Mee nimankii faani jiray? Mee nimankii hanjabi jiray? Mee nimankii u hanjabi jiray Soomaaliya? Mee Mee nimankii intay soo fadhiistaan kursiga odhan jiray Muuse Bixi farta usha saa intuu dhaho, usha saa intuu dhaho, wallaahi Soomaaliya wedi weerarayna, weerar bad kusoo qadana, hadalkana laga dayn. Maye, meel ku sheega, meel ku sheega, lama yaqaan. Barna waa la qabtay, barna waa la leeyay, barna waa la bacsada, afka dhulka loo geliyey, waxaa lagu ururiyey burciya Hargeysa. Horta raggan waa raggay, isma bedelin, ma dhiman, lama waayin, mid kale ma dhalan, raggii uunba meesha kuu fadhiya. Raggii saa sameeyey ayuunbaa ragga kuu fadhiya. Waxaa leenahay odagan dhukuran.
Kuwii dowlad noqday dhe, kuwii hore shacab bay ahayd, maanta iyagoo dowladda dhe oo la tababaray oo la tababaray Oo hub haysta oo sida fardaha saa u boodaya saddex saddex.
iyo kuwii dowlad noqday oo xoog yeeshay. Haa, oo xoog yeeshay.
Waxaan daawada wiilasha furinta jooga iyagoo saddex saddex intay saa isu xambaaraan, hubkiina saa u ridayo haya.
Haa, dhaga dhaga marka waa kuwii oo hub helay oo ciidan helay oo waxaan ku yidhi maasha Allah xoog yeesho weeye. Marka waxaan leenahay annagu oday dhukuran oo Yusro Hartiya waxba naga bedeli maayo. Weerar Muuse afka ka hortaagan afka jibin.
Wallaahi adeer Anigu islaamaha halkaa jooga sorry baan leeyahay. Maya, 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 waa iska afka baarkiisa, waxaas waa iska calool jileecayaane. Waxaad alleen usoo degdega, waxaad alleen kuwaas u imaan una soo socon. Anigu dee ma sheegin inay Etoobiyaan soo kiraystaan oo soo kaxaystaan iyo Oromo. Yaa Etoobiyaan iyo Oromona waxba Dhulbahante ka qaadi maayaan.
Inaan Itoobiyaankana waa isnaqaana, xuduud baan leenahay.
Ciddii la degtaba.
Waxay naga bedelayaan malidkeeda ogaadeen Etoobiya intaan la gaarin adeer dhinaca ogaadeen baa kaa xiga, nima Absamaa baa kaa xiga oo walaalaheen ah oo maanta dhowda ay doorku odhan jireen soo gala Habar Jeclo ay lahaa, kuwa hadlay yirada Dhulbahanta madibaad moodeen, Dhulbahante ma madibaad moodeen, anaga nala dhasheen, waa kuwii hanjabayay laabta garaacanayay. Marka Etoobiya intaan la gaarin dhinaca niman ogaadeen inaga xiga oo indha gadgaduudan. Marka dhan walba in adeer waa isku filannahay, uma baahanin ogaadeen iyo Absame aanu u yeerano, wax yaroo qoys yaroo aanu ka adagnahay. Adeer gacab, bal Dhulbahanta wuxuu la siman yahay Habar Jecel, Habar Jecel ka badanba wuxuu la siman yahay, ii sheeg.
Maya, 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 in adeer Dhulbahante marka abtirsiinada la eego Ilaahay baa ina badiyee, laf ka mida la siban yaha Habar Jeclo Dhulbahante. Waayo waxaad ka garan kartaa, waxaad ka garan kartaa, fiiri, dadku ma yaqaan.
Bal meesha daawada.
Aniga gabadh baa ii sheegtay Araba, waxay tahay anigu Ciise Arab baan ahay, Dhulbahantana Faadumo Arab baa dhashay. Hartibay ti wuxuu la siman yahay Ciise Arab. Saa u barta dadkaan aqoon. Dadku waxay yidhaahaan deriya waxaa loo siman yahay Harti iyo Isaaq. Looma sinna, waa been, wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira male. Ciise Harti iyo Harti Ciise Arab iyo waxaa siman Harti. Saa ha u barteen dadku, laakiin Ilaahay baa na badiyey.
Maya, waa sida inaar, maasha Allah, waa saa sheegtay, Ciise Arab iyo Harti baa siman.
Ilaahay baa na sabiyey.
Okay.
Dhulbahanta laf Habar Jecla kamiduu la siman yahay. Maxaa dhacay?
Bal ka waran Isaaqoo iswatana meel baynu saarna.
Habar Jeclaa kabla lax la siman. Habar Jeclaa waxay la siman tahay kabla lax. Abtirsiinada saa u barta.
War adaygi waan ku wareeray, finally waan helay. Kusoo diray.
War waxaa reer Khaatimo waa kuwe oday meel ka anigu waxaa maba qiimeeyo oday meel ka hadlay iyo islaan daacsatay iyo oday daacsaday iyo aniga waxaas maba isku mashquuliyo, maba dhegaysto xitaa, wallaana xitaa iskuma mashquulinba.
Maasha Abi Wallaan dheeraata inaar, wallahi waxaanay dhegayso waxaanay dhegayso kugu daree.
Boqol ilaah baan ku dhaartay hadday kulligood xitaa wada hadlaan, ilaah baan ku dhaartay.
Horta laandheer kibirtay baa tahay, kibirtay, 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 kibirtay oo halkaa ka fadhida oo ciidankeedii iskala fadhida oo afka saa u taagaysa oo le maxaa halkaa ka wareegay oo ciidankeedii iyo hubkeedii u diyaarsan yahay oo sinka saa u taagaysaa tahay qayada iyo buuqa ma maqlaysidba ma
War horta ina adeer horta ina adeer horta dadku inay isbartaan baa fiican. Horta dee Dhulbahantuuna horta degaamo badan bay leeyihiin, ma garat?
Waa garta.
Dhulbahantana horta xaqiiqdii waxyaalo badan oo hadda dadku ku hadlaan markaan dhegaysto iyo Dhulbahantaha siday isu qabaan ama ay yihiinba, wallaahi waa wax aada u kala fog, ma garateen? Dad baa waxay ku mashquulaan oday yaroo meel ka hadlay, maxay ahayd bisad yaroo meel boodboodaysa, ee yaroo meel iska ciyey. War waxaa sheer awd looma sameeyo, wax awd looma sameeyo. Waxaa hayaa ilmaadeerayaa weligiin weligiin gadaal haysu celin. Waxaad noqonaysaan aakhirka haddaad wax walba fogos garaysaan oo wax walba ka hadashaan. Anigu hadda sababtaan madaxdeeda ugu mahadcelinaya maxaa ka mida? Waxaasba uma joojiyaanba. Habar meel ka hadashay, ey xunoo meel ka ciyey, balaayo makarafoon haysata, waxaaba shaqadooday wataan, waa ka laandheereeyaan silenty, siyaasadooday wataan.
Adduunka waxa la isku dilo xabadda maaha, siyaasadda xabadda ka adag. Dhulbahantow, furihii dhegihiina fura. Silent is killer. Qofka aamusani, maxaa la yihi? Qofka hadal kugu dila aamus baa lagu dilaa baa la. Qofka hadal kugu dila aamus baa lagu dilaa. Aamusku waa sharaf iyo karaamo, waa siyaasadda qayb kamida qofka aad ku dili karto. Qofku wax kasta hadduu sheega, saa intii loo eegaa la dhaafa, la inoor gareeya, lagama jawaabo. Layskuma, maxay ahayd, dadka layskuma soo dhiso. Waxaan ku gaari karin layskuma soo dhiso. Inaadeen sawirna lama galo qof aan kuu qalmaynin, laysma barbar dhigo. Marka barta inaadeer, barta waxaas.
Freigeschaltet in der Galerie. Dann wird das in der Bonuszeit 112.500 Punkte.